Ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey tuulooyin ku teedsan wadada isku xidha magaalooyinka Sheekh iyo Burco. War amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Suul.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi oo kasoo kici timay magaalada Burco ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanada ku teedsan jidka isku xidha degmada Sheekh iyo magaalada Burco. Kumanaan taageerayaal oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ku labisan calanka labada midab ee astaanta u ah xisbi xaakimka Kulmiye, ayaa kaga hortegay afaafka hore ee magaalada Sheekh, islamarkaana usoo gelbiyey gudaha magaalada. Markii uu soo gaadhay bartamaha magaalada, gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye waxa uu bulshada kala hadlay goob fagaaro ah oo uu ku yaalay xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye. Ugu hore waxaa halkaasi hadale ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh iyo maayirka degmada Berbera, xildhibaano, salaadiin iyo wasiiro. Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Oo ay yidhahdaan kaarka hala qaato, kaambeynumay socon. Guddoomiyuhuna isagaa codsaday oo yidhi dadka yaan la dhibin, maadaama aanaan khudbado badan iyo kaambeyn aan la gelaynin. Lexjeclu isagu uu idinka leeyahay ayay sidaas ku dhacday. Qof walowba ogow maanta.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato! Allahu akbar, Allahu akbar! Cidan dooranayna may naga khaldan tahay? Cidan dooranayna may naga khaldan tahay? Muuse maaduun baynu ka rabnaa. Nafteena iyo maalkeena sooma siino, damiirkeenu sooma shaqaynayo. Aqbali mayno reer Shiikh iyo reer Saaxil in dusha laynaga garaaco, lacag laynagu baayaco, soo maaha?
Halgankii idinkoo eegaya iyo taariikhdii mujaahidiinta iyo ay u soo galeen dalka, idinkoo tixgelinaya tacabka badan ee dalka ay u soo galeen Muuse iyo madaxweynaha qaranka, iyo soo dhoweyn xisbinimo oo karaamo leh oo xisbigii nuu soo dhoweynayseen aa u qiirasnaydeen u heelanaydeen, iyo soo dhoweynta kalgacaltooyada iyo talliimada iyo sharaftana aad noo soo dhoweyseen, intaaba waa idinka mahad celinaynaa. Weliba waxbaa idin dheeraayo reer Sheekh, waxa weeyaan dee xididna waa jiraayo, wardeedana geesiyana waa jirtaa.
Bismillah. Salaan kadib, dadka magaalada reer Sheekh ee maanta sida weyn ee kala harkala inoo soo dhoweeyey, anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo magaca xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye bulshooyintiisii bariyo galbeedna waanu gaarsiin kalgacalka ah xisbiga muujisaan iyo si aa noo soo dhoweysaa waa tusaale lagu dayan karo oonu gaarsiin doono Kulmiye oo dhan, bari iyo galbeedba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaanu soo marray 34 magaalo oo Tog Dheer ah, oo Tog Dheer barigeeda, galbeedkeeda, koonfurteeda iyo waqooyigeeda leh. Dadkaasi dhammaantood waxay noo soo dhaweeyeen sidaa aad noo soo dhaweyseen.
Intaasi kadib waxa ay wafdidu ka qayb gashay qadahadhimeed loogu sameeyey iskuulka sare ee Sool. Iyagoo socdaalkoodii halkaasi kasii watay waxa ay u ambabaxeen islamarkaana ay u kici timeen dhanka magaalada Berbera. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga RTN, degmada Sheekh.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdirashiid oo warkaasi inooga soo diray magaalada Berbera. Weli.